Dood ayaa ka taagan lacagta ku jirta sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo sanadkii 2022-kii ka qayb galay xafladda shirkadda Sagaljet waxa uu ku sheegay in sanduuqaasi ay ku jirto 4 milyan oo dollar. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, uu ku shubay sanduuqaasi 3 milyan oo dollar, halka madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu ku shubay 1 milyan oo lahaa aasaaska sanduuqa dhalinyarada horumarinta dhalinyarada Somaliland. Haddaba bal waa kana daawo madaxweyne ku-xigeenka oo ka hadlaya.
Sanduuqii wuu jiraa, sanad walba lacag bay awoodda dowladdu ku shubtaa. Waxaan isleeyahay malaa ilaa 4 milyan baa ku jira. Inaan dhaqaajino ama waxa loo dhaqaajin waayo, dee wixii wax koobana. Maanta baaxadda dhalinyarteenna 70% baa lagu sheegaa. Haddana marka la eego inta wax baratena, dee ma yaray qudhoodu, waa dhowra 30-kaa jaamacadood bay ka soo baxaan maanta. Marka waxaan weli aan sugaynay inay dadka maaragtay maxay tujaarta muxsiniinta ee wax fahamsan inay sanduuqa iyaguna wax kusoo daraan, hay-adaha caalami wax kusoo daraan, oo wixii markaa uu noqdo dee markaa lacagta qaybtami karta inay gaadhaan la sugayaa. Laakiinse lama waa la dareensanahay in lacagtaasi noqoto lacag dhalinyarta u taalla oo lagu tartansiiyo, oo sidii maaragtay mashruucyadii ay World Banka iyo ay noo sameeyeen, maxay USAID samayn jireen, la odhan jiray Ground Up Match, inuu qofka fikir la yimaado. Fikirkaa dee markaa kuwa ugu habboon la yidhahdo waxay sameeyaan shaqo abuur, in dee la maalgeliyo oo u gaara dhalinyarta rag iyo dumarba. Markaa kaasina waxaynu u bishaareynaa xukuumaddu. Waxaa soo bilowday xukuumaddii Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo milyan ka horreeyey ku shubtay. Xukuumadda Muuse Biixi uu hogaaminayna ilaa 3 milyan baa lagu shubay. Qiyaasta waxaa 4 milyan baa ku jirta saacadda aynu joogno. Waxaana diyaar loo yahay in lagu maalgeliyo dhalinyarta.
Intaasi marka laga imaado, agaasimaha horumarinta sanduuqa dhalinyarada Somaliland oo maalinkii shalay toole ka qayb galay xaflad ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland oo lagaga hadlayay horumarinta sanduuqa dhalinyarada Somaliland, waxauu madaxweynaha hortiisa ka sheegay in sanduuqaasi ay ku jirto 700,000 oo dollar. Xukuumadda talada hayse ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdina, ay sanad walba ku shubto 200,000 oo dollar.
Afartii sanadeed oo u dambeysay xukuumaddu sanad kasta waxay u qoondeynaysay 200,000 oo dollar in lagu shubo. Wakhtigan xaadirkaa waxaa sanduuqa ku jira 700,000 oo dollarka Maraykanka. Marka intaasaanu ugu talagalay sanadkan gudihiisa in aanu, haddii la idhaahdo, dhallinyarada maalgelinteeda ku bilowno.
Haddaba lacagaan ku jira sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland ayaan baan jirin cid wax lagu qabtay oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland, inkastoo agaasimuhu uu sheegay in la bilaabayo sidii dhalinyarada wax loogu qaban lahaa. Daawade, adigu aragtidaada ka dhiibo. Guulad Cunaabi, MMTV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.